Maanta waxaan halkan aanu ku haynaa heshiis u dhaxayn doona mustaqbalka, insha Allah, haddii la yidhaahdo, Jaamacadda Hargeysa iyo Maxkamadda Sare iyo guud ahaanba garsoorka ama bahda la yidhahdo criminal justice-ka, oo ah in la iskaashado oo la iska kaashado sidii wadanka waxqabad intan ka ballaaran loogu samayn lahaa. Mabda'a guud waa kaa. Marka heshiiskaasi wuxuu koobayaa in bahda garsoorka iyo hay'adaha kale la halmaala ay ka faa'iidaystaan fursadaha. Ujeeddada ugu muhiimsan ee mabda'a koowaad waxa weeye in Jaamacadda Hargeysa ay scholarship siiso, oo qodobada ugu muhiimsan ee dhinaca waxaa ka mid ah inay siiso scholarship afar seat oo fula ardayda, shaqaalaha kale ee garsoorkuna ay waxbarashada ka faa'iidaystaan heerka koowaad iyo heerka labaadba. Xagga kalena waxaa kaloo ka mid ah in la iska kaashado wixii cilmi baadhisa iyo wixii capacity building ah, fursado aqooneed oo dibadaha in la wada raadiyo, tababarada iyo in aqoonta sare loo qaado. Aqoonta tababarada gaagaaban baa iyagana runtii oo ay Jaamacadda Hargeysa ka caawin doontaa garsoorka oo ku jira cilmi baadhista. Wax lagu ogaanaya, haddii aan cilmi baadhis la samaynin lama ogaanayo garsoorku halkuu marayo, rayil caamka, faa'iidada in wax laga barto, in haddana dub loo hagaajiyo, waayo mar walba wax perfect ma jiraan. Dhinaca Jaamacadda Hargeysa waxay ka faa'iidi doonaan in ardayda facultyga looga dhigata iyo ardayda kale ee managementka iyo ay dhigata inay internship ku qaataan, oo ardaydu markay wax baranayaan ay yimaadaan, dacwadihii dhegaystaan, booqdaan, loo waramo, practiceka laga qaybgeliyo, si mustaqbalka markay qalinjabiyaan ay dee iyaga oo ilmaam fiican haysta oo practical badan haysta ay meel uga galaan mihnada sharciga, ama garsoore ha noqdaan, ama xeraali ha noqdaan, ama qareene ha noqdaan, ama la taliyayaal sharci ha noqdaan, ama cilmi baadhiyaal sharci ha noqdaan, ama macallimiin sharci ha noqdaan. Mihnada sharcigu aad bay u guda ballaarhantay, inay iyagoo dee wax fahansan ay ka baxaan kuliyadda sharciga iyo kuliyadda maamulka iyo kuliyadaha kale la halmaalma. Jaamacadda Hargeysa way ka faa'iidaysaa oo dee maxkamaddii ugu sarreysay waddanka, saddexdii body ee waddanku ka qaybsanaa, baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorkii, ayaa maanta heshiis la gelaya, oo prestigious magac bay u tahay, waxqabad bay u tahay, horumar bay u tahay. Waxa weeyaan arrin qiimo leh oo ay waddan kusoo ay dee ku guuleysteen bay noqonaysaa. Ujeeddadan aanu ka leenahay ee scholarshipka aan ugu raadinay dadkii ka shaqaynayey ama garsoorka ama hay'adaha kale la halmaala waa maxay? Waa inay dadku cilmi yeeshaan oo ka kacaan. Reform baa socda, markaa reformka wuxuunbaa isbeddel samayn kara qof cilmi leh. Markaa reformkan socda qaybo badan buu ka koobaya. Ilaa imika dad badan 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 baanu ku guuleysanay, 350 qof in ka badan ayaa maanta waxbarasho u dareeray oo scholarship helay, oo kaaliyaale, oo gaarsiyaale, oo garsoorayaale, oo xeraaliyaale, oo fursaddan ka faa'iidaystay fursadahan kala duwan ee jaamacaduhuna siiyeen. Anoo guddoomiye maxkamadda sare ah, muddo dheer ayaan ka soo ahaa Jaamacadda Hargeysa macallin iyo departmentyo kala duwan aan madax ka soo ahaa, golaha senatekana aan ka tirsanaa waqti aada u dheer. Dadka ka shaqeeya iminka maxkamaddan gobolka Hargeysa iyo ilaa maxkamadda sare waxay ka soo baxeen qaybta sharciga iyo qaybta maamulka iyo kuliyadaydii oo ilaa maantana aan ka tirsanay oo ilaa maantana xubin aan ka ahay, hadday tahay taladeeda iyo hadday tahay go'aanadeeda, decisionkeeda iyo garab istaaga guddoomiyaha iyo bahda Jaamacadda Hargeysa, ilaa maantana aan ka tirsanahay, inay maantana heshiiskan rasmiga aanu kala saxeexano, iyadoo taasi aniga sharaf dheeraada ay sii noqonayso, sababtoo ah waa institutionkii aan tacab badanna soo geliyey, anigana tacab badan buu igu lahaa, oo waxa weeyaan waa mid ka mid institutionada noloshayda saameynta ugu waaweyn ku leh ayuu weeyaan. Marka taasna waan tilmaamaynaa, sharaf weyn bay ii tahay inaan mar walba ku faano. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Dr. Maxamuud oo ah guddoomiye Jaamacadda Hargeysa, fursaddaas iyo go'aankaa uu qaatay, iyo dhammaan bahda Jaamacadda Hargeysa, boardka iyo cid walba iyo uu hogaaminayo oo uu leadershipkeedi iyo hogaamintii leeyahay. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inay soo dhaweyno sidii hore inuu wada shaqayn jirnay si ka dhow inaan usii wada shaqayno.
Prof Aadan Xaaji Cali Axmed, Jaamacadda Hargeysa kule waa dadkii asagoo aasaasay ayuu ka mid yahay. Kuliyadda sharciga heerkay maanta taagantay raggii soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa. Institute-kan conflict la yidhaahdo raggii in badan ka soo shaqeeyay soo gaarsiiyey buu ahaa. Laftiisu dadka xataa jaamacaddu ay dirtay wax soo bartay, maxaan ku dhahay, shahaadooyin sare soo qaatay ayuu ka mid ahaa. Waxa ujeeddadu ay tahay, saa la tilmaamay, maxkamadda sare oon maanta heshiiskan la seexayn horena ula shaqayn jiray iyo Jaamacadda Hargeysa labaduba waa laba Oo dowladdu ay leedahay. Institutionada xukuumina way iskaabayaan waxyaabo fara badan. Annagu waxaanu haynaa markaa waa halkii wax lagu baranayay oo uu profku macalinna ka soo ahaan jiray muddo badan, arday badan oo halkan wax ka dhigta maanta, rag badan oo halkan ka shaqeeyana raggii soo saaray oo garsoor ka saaray uu ka mid yahay. Marka institutionku waa dadka meeshii wax laga soo saarayay, maxkamadduna waa halkii tababarka lagu qaadanayay ee implementationkii ee dacwadaha heerkay noqoto ha noqotee, ilaa kaaliye, ilaa ka qaadaya ee dhiibaya baasha dhiibaya, ilaa kuwa jeelasha ka shaqeynaya, ilaa waxaasoo dhan. Taasuna sharcigu waa waxyaabaha aadka ugu muhiimsan ay ka shaqeyso, maxaan ku dhahdaa, dowladuhu ay ku dhismaan. Institutionka markaa Jaamacadda Hargeysa kolle waxay bixinaysaa, horena way bixin jirtay, laakiin formal mu ahayn, wuu soo gaari jirin, laakiin hadda laga bilaabo waa wax heshiis ku jira oo arday ka mid ah ama rag ka mid ah garsoorka sare ee weliba maxkamadda sare ama heerarka jaamac ay ka mid tahay maxkamaddu ka dhisan tahay oo dhan inay laba ka midi, afar ka midi full scholarship ay ku dhigtaan, laba digriya iyo laba iyagoo mastera. Jaamacaddu masterna imika way bixisaa, weliba jaamacado kale ay la bixiso waaweyn. Taas waxay samaynaysaa capacity building bay u samaynaysaa markaa maxkamaddii, oo waxay keenaysaa aqoon fara badani inay meeshii ka samaysanto oo lagu hormariyo garsoorkii. Waxay u baahan tahay internship ay meel ay ku qaataan ardayda soo baxaysa, meel ay tababarkii ku qaataan oo inay garsoorkii, moot courtkii, maxkamadii sidii loo qaadayay, dacwadihii qaabkii loo qaadayay, investigationada ama baadhitaan, wax walba si loo soo sameynayay inay iyaguna ku bartaan. Marka meelo badanna way geysaa jaamacaddu, oo dhakhtarka weyn bay geysaa, maxaan ku dhahday, warshadaha waddanka joogay geysaa. Maxkamaddana dee waana iman jireen, imakana si rasmiya ayay u imanayaan. Jaamacaddu waxyaabahay bixisaa wax ka mid ah markaa garsooraya way tababartaa, dad badan bay tababartaa, institutionada dowladda ka mid ah ayay tababartaa. Dadkan asylum seekerska ama xataa way tababartaa oo waxay u raadisaa dad, maxaan ku dhahday, garsoor u adeega. Researchna waa la wada samayn karaa, fara badanna waa la samayn karaa oo ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda waddanka, ku saabsan jeelasha, waxyaabo fara badan ku saabsan iyo meelo badan loo raadsanayo. Taasay samaynaysaa maanta laga bilaabo. Marka hadda laga bilaabo heshiiskan wuxuu dhaqangelayaa maanta oo la saxeexay. In badan haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu noqonaya mid active ah oo saa haddii Ilaahay ka dhigo ku shaqeeya, oo labadii institution saa ku shaqeeyaan oo isdhisaan oo iskaabaan ayay noqonaysaa.